Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Waa Baras. Waxaan soo qaadi doonaa kulamada maanta Premier League, sida kulanka Brighton iyo Manchester, sida kulanka maanta Ipswich Town, ilaa ay kulanka Madrid. Haddii caawa Madrid badiso, horyaalka ayadaa qaban. Haddii wada badisana, La Liga hadda ma dhahayo Barca raadinayso walaa Atletico waqti dhumanayo. Waxaan soo qaadi doonaa Ian Wright ayaa si dhab u garab istaagay haatan Arteta, oona sheegay inuu u baahan yahay ciyaartoy loo keeno. Waxaan soo qaadi doonaa isla Arteta ayaa weji gabax kala kulmay haatan jabada Arsenal, ilaa wuxuu leeyahay xataa dhaawaca, wuxuu leeyahay Saliib wuxuu iga dhigay, uu leeyahay midkii ugu niyadjabka badnaa. Waxaan soo qaadi doonaa Slot oo ku raaxaysanaya Premier League. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like loobina ilaa share-ta. Horta sano waxaan ogeen in Liverpool ay soo badisay Arsenal ex barejo. Waa tuu isla dhahayay annaga markaan soo badino oon cayaarno kadib waxaa aadi doonaa inaan u fariisano, soo daawano Arsenal. Horta way u rumowday riyadiisii, maxaa yeele Arsenal wuu soo badiyey, aakhir saac uu badiyey. Arsenal waxay gashay barejo. Arsenal marka barejada ay gashay, maxaa laga dhaxlay? Arsenal barejada ay gashay maxay haatan ka dhigan tahay? Waxaa laakiin difaacaya Arteta Ian Wright. Horta Arsenal xalay wax kale ma lagu celin, Arsenal waxaa lagu celiyey ciyaartoy la'aan. Hana iloobin, waa kulankii labaad oo Arsenal lagu celinayo bareejo markay timaado in ciyaartoy ka maqan yihiin. Waxaan ogeen kulankii Liverpool iyo Arsenal in Arsenal dhaawac uu uga baxay Gabriel, dhaawac inuu uga baxay William Jurrien Timber. Liverpool ay sameysay bareejo ay ku dhamaatay 2-2. Xalna wuxuu Arsenal gashay bareejo, xitaa ay loo martay laba gool. Haatan waxaa difaacayo Ian Wright. Wuxuu leeyahay Mikel wuxuu u muuqdaa mid u baahan caawinaad. Wuxuu leeyahay xaqiiqda, wuxuu leeyahay maanta, wuxuu leeyahay isaga ayaa naga niyad jabsan. Maxaa yeele wuxuu leeyahay wuxuu haystay laba gool, laakiin wuxuu leeyahay waxaa moodaa in, wuxuu leeyahay, maamulaha kaleeto qaybta nasiinada uu ku haystay tactic aad u fiican iyo, wuxuu leeyahay, cayaartooy ka quality badan kuwii inoo fadhiyay anaga keedka. Still wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid si foojigan uga fiirsada maareeyaha in, wuxuu leeyahay, uu ka macnaha, wuxuu leeyahay, ka foojignaado qaybta labaad, uu la yimaado maskax aad. Maxaa yeelay wuxuu haystay cayaartooyo quality fiican leh marka loo fiiriyo annaga. Still wuxuu leeyahay haatan Arteta, wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay inuu helo caawinaad. Wuxuu leeyahay ogaada, Bukayo oo dhaawac ahayn ayaynu u baahnayn in aan la imaano xidigo dheeriya naadiga Arsenal, laakiin maanta wuxuu leeyahay waxaa maqanba isla Bukayo. Wuxuu leeyahay Partey ayaa ciyaarayo dambeedka midigu leeyahay, halka dambeedka midig wuxuu leeyahay ciyaarayo leeyahay da'yar 18 jir leeyahay. Wuxuu leeyahay kaas leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxa inaga maqan xitaa, wuxuu leeyahay fiiriya kursigan keedku leeyahay. Still wuxuu leeyahay xitaa kuma jirin cayaartooyo ubabac dhigmo kuwa Aston Villa. Beenna ma ahayn. War saddex ka mid ah ku leeyahay kuwii xalay keedka fadhiyey xitaa ani ma aqaano. Aniga ku dhaha Arsenal taageeraa, inta kuula soo fadhiya waxuu ku leeyahay xitaa ciyaartooyda xalay keedka fadhisa Arsenal saddex ka mid ah ma aqaani, halka Aston Villa wixii keedka fadhiyey aa wada aqaano. Maxaa keenayo? Dee Aston Villa kuwa keedka fadhiyey kuwa ciyaaro waaye, kuwa soo arka waaye, kuwa daawada waaye, laakiin kuwa Arsenal keedka fadhiyey marka laga reebo Shisheeke iyo Golhay Neto iyo Raheem Sterling iyo Kiwior iyo kuwa saddex kale ma aqaaniba, saddexda kale ma aqaaniba. Maxaa maba daawanba, agu ciyaara ma arkinba, xitaa la ima barin sida aa u bartay Nwaneri. Asiga marka wuxuu leeyahay wuxuu u baahan leeyahay xaqiiqdii garab istaag aada weyn, maxaa yeelay isagu kama hagrado. Wuxuu leeyahay Arsenal si u guursan lahayd uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu ka shaqeeyaa mar kasta sida Arsenal u noqon lahayd naadi quality leh, laakiin waxaa moodaa in dhaawacyadu ay ragaadinayaan. Horta Arsenal dhaawacaa sanadka dile mahane, sanadka bilaawgiisii Kai Havertz iyo Thomas Partey iyo Martin Odegaard iyo gebiyahaan waxay ahaayeen, Rice waxay ahaayeen kuwa dhihi jiray horyaalka bis ha bilaado, horyaalka bis ha noo bilaado, waynu arkaysiin quality-ga iyo tayada iyo awoodda aan leenahay. Laakiin war saliibihii aa shan ugu dambeyn fiiri, nusu saac ka hor ah waxaa la dhahay muruqaa booday, shaxdii buu ku jirtaa. Nusu saac ka hor waxaa la dhahay Saliiba dhaawac muruqa ah gaaray. Saka awgeed, Calafiori awgeed, waxaa ogeed Tomiyasu awgeed, Ben White ogeed, Nwaneri ogeed. Haye, Arsenal hadduusan maalmaha usoo bixi lahayn Casley oo dabada lageenayo, yaa ciyaar lahaa? Wallaahi maraa waxaa igu jirtay Arteta haddii ciyaartoy Arsenal uu isku helo suu u kala maareyn doonaa. Maxaa Don Carlo wuxuu ku andacoodaa ma kala maarey karay ciyaartoyda Real Madrid. Waxaa dhihi jiray, war suu u kala maareynayaa dambeedka midig iyo dambeedka bidix oo keliya markay soo wada kacaan Ben White iyo Tomiyasu iyo Sheko taagan iyo Calafiori jooga iyo Timber iyo waxaa dhihi jiray xitaa Kiwior su u kala maareynaya dhihi jiray. Haye, qadka dhexe waxaa dhahay su u kala maareynayaa Jorginho fit ah, Thomas Partey, haye, Mikel Merino, Martin Odegaard, Declan Rice, Nwaneri, waxaa dhihi jiray su u kala maareynayaa. Still isku layaaba asagii aaba isku laaba in isku raacdaba. Haye, maxaa ka fikiraaba say u kala maareynayaa iyo macalin da'yar waa iyo asagiiaba isku laaba. Haye, war xitaa marka ama in la helo Ben White dahabiyay ahayd. Haddii hataa la heli hataa oo la heli lahaa Ben White, Partey dhex iska ciyaar lahaa. Haye, Arteta wuxuu ka hadlaa hadda dhaawac, wuxuu ka hadlaa Saliba. Wuxuu leeyahay wax ahayd uu leeyahay wixii ugu xumaa ama walbahaarkii ugu xumaa shalay ama uu leeyahay waxay ahayd news fiican iima ahayn. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaa ku jirnaa marxalada mid ugu xumeed, waxaynu maraynaa imtixaan kii ugu adkaa. Laakiin wuxuu leeyahay hubaal marka aa maqlay Saliiba ah dhaawaca oo maqlaya, wuxuu leeyahay wax dareemay niyadjab mid ugu weyneed. Bowdaale war asoo la yaabanaa la yaabanaa ayaa Saliibihii dhaawac sii galay. Yaa dhihina Arteta out iyo horta mid idin sheegayaa marka dhisan Arteta out. War Arteta macallin ka fiican Arsenal soo maraayo ee Arteta waxaa isku raacay dhaawac manig intuu laba gool hormaray xalay Aston Villa keentay. Aston Villa bedelka ee sameysay bis fiiri. Hay, xitaa laguma keenin maalin ninka hadda ku cusubtaa dadba kalimaata, xitaa laguma keenin, still lagu keenay. Hay, Duran Duran lagu keenay. Hay, ciyaartooyda uu bixiyey macalin Unai Emery iyo kuwa uu ka fiiri. Dhinac kaleeto kooxaha Liverpool, Dortmund, Bayer ayaa wada xiiseynayo xidiga qadka dhexe Madrid lagu magacaabo Brahim Diaz. Brahim Diaz inuu baxo Madrid wuu rabaa. Maxaa yeelay Madrid waxaaba isku sii haystaan inay boot la siiyaba oo la isku firsiiyaba afar kaleeto sida Jude Bellingham iyo Kylian Mbappe iyo Vinicius, Rodrigo. Still waxaa leeyahay kooxaha waxay yihiin kooxa wada xiiseynayo sida Liverpool, Dortmund, Bayern, waxay dhammaan waxay yihiin inay soo qaataan xidiga qadka dhexe ee Madrid, Brahim Diaz. Still laakiin xidiga waxaa leeyahay muu shaacinin kooxu jeclaa inuu kooxu aadi lahaa. Kullu arrin meesha ku dambeeyo Madrid kulanka caawa Madrid galabta alehe hadday badiso horyaalka caadi ayagaa qabanayo. Barca xalay way kuftay bareejo. Atletico aa laga badiyey 14 kulan kadib aa laga badiyey. Waxay iska badiyaan, waxay iska socdaan, waxay dhaanteeyaan dumaa la badiyey. Laakiin xalay waxaa loo andaconayaa in rigoor laga diiday naadiga Barcelona markii la dilaya xidiga lagu magacaabo Jules Kounde. Still wuxuu kuleeyahay His wuxuu kuleeyahay waxay leeyahay referee-ga in uusan indhaha iska tirin dilkii ula kaca looga suu leeyahay xidiga. Wuxuu leeyahay Kounde maxaa wuxuu leeyahay wuxuu ahaa attack caadi la attack, laakiin wuxuu leeyahay ma in la yidhaahdo ciyaarta kubadda balay ahayd, corner ahayd, madaxa la baxshay. Wuxuu leeyahay waxay ahayd in xitaa ku qanciyo in loo fiiriyo VAR-ka. Waxay ahaan lahayn kuwa qanco haddii loo fiiri lahaa qolyaha VAR-ka. Wuxuu leeyahay waan qanci lahayn. Laakiin haatan gebi ahaanba hadday Real galta badiso way qabanayaan liigaha, hadday sii badiso way sii qabanaysaa. Hana iloobin waqti xaadirkan wuu ammaanayaa macalinkiisa Don Carlo Mbappe. Wuxuu leeyahay waxaynu haysanaa mid kamid a xidigaha ugu fiican weerarka. Wuxuu leeyahay waqti xaadirkan, wuxuu leeyahay maanta ma jiro xidig la dhihi karo wuxuu ka ciyaaraa afka horeeto ama garab ku ciyaaraa wuxuu ka khatar badan yahay Mbappe. Horta ninkan suu moral u siinaayo, uu u dhisaayo, uu u dhiirigelinayo cayaar maa kuley arki doonaa kulanka Madrid iyo nadiga still Leganes adheer Las Palmas. Hana iloobin Las Palmas hal kulan bis ay badisay, afar kale waxaa badisay naadiga Madrid. Haddaa fiir dhinac kaleeto sida kulanka Manchester iyo Brighton, Manchester oo soo fiiri, Manchester oo soo raaxaysatay, comeback waali samaysay, saddex kusoo badisay ay isqodan Brighton. Hana iloobin, waxaa lagu leeyahaaba Ten Hag intuusan bixin, macnaa Ten Hag waa intuusan bixin, waxaa leeyahaaba wuxuu soo qaadan rabay inuu markaas soo celiyo xidig hore Manchester ee Arsenal, Danny Welbeck. Ten Hag halkaas ka maraysa inuu soo celiyo Danny Welbeck ayaa waxaa wuxuu ahaaba qorshita ugu weynaaba ee seasonka naga Manchester waa Welbeck waay. 20 jir maaha, 20 jir maahan, 30 jir maahan, 30 iyo something waay. Waxaa leeyahay wuxuu ku fikiraya Ten Hag hadduu maanta joogi lahaa inuu soo celiyo xagaagan naadi Manchester u keeno Danny Welbeck. Istina cidaan maalmahan isku dhacsan tahay. Liverpool baris la soo galeen, Arsenal waa soo dileen, haye caadi waa dhaanteenayaan. Ugu dambeeyey waa soo badiyeen, comeback dhacta sameeyeen. Southampton intii gool loola hormaray bareejeeyeen, u labeeyeen, u saddexeeyeen, raaxo. War waxaan ku dhahay waxay soo cayaareen kulankii Liverpool, kulankii Arsenal, kulankii Southampton, saddex kulan waxay soo ciyaareen oo raaxo ah. Istii marka waxaan sii wacayo raaxa sii bilaabanayso si dhaanteeska. Hana iloobin, haddaa fiir kuu ilayaa, haddaa u baahato hal teleefon kor uguda Manchester kaliya waxaa keenaysaa Axmed Diyaala. Inkastoo laakiin Manchester lagu hayo waayahan garoonkii roob soo deynaya, dooliyaa ku jiro, wasaq waaye, qolyaha caafimaadka loo baahan yahay, waxaa ka dhalan karta waxyaaba igu xumaa. Wax kasta lagu hayaade, wax kasta lagu hayo, laakiin Man waaye, Manchester Manchester waaye. Hana iloobin, Manchester fiiri afka hor imaanaysaa. Macalinkan keliya wuxuu rabay in isku raac xadiis isku raacayaan. Horta haatan hali wuu aaminsan yahay, nin la yidhahdo Diallo wuu aaminsan yahay, wuxuu kaloo aaminsan yahay Ugarte, ilaa iyo Maguire waa shumiyey. Marka kula kala waaye kulanka Manchester iyo naadiga Brighton. Haddaan fiirino kula ugu dambeysay sida, haddaan fiirino saddex waxaa badisay Brighton, laba maanaa badisay, laakiin wax balance waay, caadi normal waay. Maxaa yeele kulankan maan waxay imaanaysaa ayagoo soo dhaanteeyey, ayagoo waxaan ku dhahay kooxa waaweyn soo dilay, la soo ciyaaray, wax macnaha fiiri isku dhacsan tahay. Marka kulankan waa kulanka la sugaayo. Haddaan fiirino kulanka Man City, fiiri Man City caadi ayadoo waxay samaysatay, fiiri iska baashaalayaan, waxay soo bandhigooyaan xataa Khusanov soo bandhigeen, Cumaari waa aragtay maslaxadu, fiiri dabaaldeg iyo sagootin iyo ku samaysay ayagoo micnaha wada habiya. Hana iloobin 9 sano iyo bar uu sax idhi halan, ayagoo micnaha form fiican ku jiro ay wajahayaan. Inkastoo laakiin uu ka hadlay Pep, uu ka hadlay inuu maanta ka hor imaanayaan xidigooda akademiga ahaa ee lagu magacaabo ilaa muxuu leeyahay, waa mid kamid uu leeyahay xidiga ugu taxay Premier League. Laakiin waa tii waayahan sida la hayay shan baa qaadaysiin caadi dheheen, annaga shan ku jirno xitaa haddaynu imaano. Fiiri war, sanadkan in la helo Champions League wuxuu noqonayaa waxay ugu fiican sameeyaan kooxaha qaar. Kooxaha qaar waxay ugu fiican macnaha beena mahan. Nottingham Forest iyo Newcastle aaba joogaanba afraad saddexaad joogaanba. Kooxaha qaar inay helaan booska Champions League waxay noqonaysaa wixii ugu qiimaha badnaa ay sameeyaan seasonkan. Sida waxay leeyihiin waa tuu dhaxataa Phil Foden dhaxataa midkeen maku fikiraa horyaal oo shaqa maku lihin. Maxaa yeelay in lagu hamiyo wax ka horeysaba in aynu iman macnaha afka hor amaanaba. Haye, muxuu ku leeyahay Bernardo Silva? Wuxuu leeyahay horta annaga macnaha israacno, micnaha annaga haba israacno, aynu noqono kuwo guuleystayaala oo meelaha hore yimaado, bandhig aynu sameyno. Isbuuc waxaa la arkay duu in la geenayo Matheus Nunes, ha Matheus Nunes. Hay still City ayadoo soo bandhiga soo bartay Khusanov, haye kan hadda soo wadaan Cumario hadda naadi soo fasaxday imaanaysa la siixaayo cunugii. Still waxaa leeyahay waxay sii rabaan xiddig dambeed midiga, xitaa waxay sii rabaan dambeed bidix. War Pep waa dhisayaa. Pep fiiri, Pep intii waxaa la isku raaci lahayd naagtay kala tageen form la'aanta kooxda asagoo la dilaayo. Waxaa la dhahay waa in Pep loo dhisaa kooxda, halka Artetana xal aynu arkaynay saddex cunugoo la aqooninba. War xitaa soo raadiya kuwa asta xataa weydiiya ilmaha mataqaani dhaha maya ku leeyihiin. Marka kula kala waaye, laakiin kulanka Madrid hadday maanta Madrid badiso, horyaalka way ku dhaateynaysaa, way ku raaxaysanaysaa. Ha maxaa yeelay Barca baraja gashay, Atletico waa la dilay. Haddii la badiso Horyaalka waxay ku noqonayaan keliya caadi ayagaa qabsanayaba, waa la wareegaan. Kulli arki doonaa wixii kasoo cusboonaado kulada maanta Premier League walaa Isbaanishka, Serie A. Serie A-ga Napoli xalay 3-2 Atalantadii waaweynkeed xalay waxaa laga dhigay shacab 3-2. Lukaku waa ka dhacday meeshaas. Waxay u daaran tahay Lukaku iyo Tomori. Haddaa u baahato taleefanada ka dhacaya Napoli, keliya waxaa ka helaysaa Lukaku iyo xidiga Tomori. Beenna maahan. Saasay waxay kusii qaadan rabaan Garnacho wala, laakiin Garnacho Chelsea ay taagan tahay. Marka waa kulan kale, waa waxaa macnaa dhihi karnaa Napoli waxaa macquula in mar inkastoo laakiin Inter is ciyaarin, haddii Inter laba kun soo badiso. Hadda Napoli waxay dheeshay laakiin kuwii badan macnaa ay dheeshay, halka Inter ay dheeshay 9 kulan. Marka laakiin in lasii fogaado waxay tahay more lasii fogaanayo waa more dhibcaha ay sii badanayaan. Beena maahan. Kul arki doonaa wixii kusoo cusboonaado Serie A-ga walaa Isbaanishka walaa Jarmalka walaa sida Ingiriiska.